Roobab mahiigaangay iyo weliba ka qubadeena magaalada Baydhabo, waana ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Roobabkaasay iyo weliba saameyn iyo kuweeldhadeena dadka barakacyaalka ee kusimaaga madaxweynaga, waana ee wasiirka wasaaradda amniga ee gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, iyo weliba uusan kuurgalay saameynta roobabkaasay iyo kuweeldhadeen dadka barakacyaalka. Anka horreyn weliba meelisay ku hadalay gudoomiyaha gobolka Cali Wardheere Cabdiraxmaan, iyo weliba uusu sheegay in sidanka dhaqsiyaha badan dadkaasay bugtaalle wallaha ka deersi.
Meeleray kaamki leray dhowr meel, dhowr kaamo bilitiga kumid ah, sida oon kiyaala bonka heje kaam kiyaala iyo kansey oo kiyaala mayleray is dhinigun beledka. Marka hay'ado may ku codsadaan inay oo xilli rooba la deeri dadkii oo kaamamka jari madii hunguriga ilaa kutaba may dhib eedanka kulukulamena roobki waliyo ku esheeran magaban. Marka inay oo dhinacyada oonatoy hunguriga iyo hoyga.
Aadan Xasan Maxamed, wasiirka tamarta iyo kheyraad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo meelasay ku hadalay weliba uuse sheegay guud ahaan hay'ado ka howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba uuse ka codsaday inii dadkaasay waliyoonqo wada doonaan.
Dhowr kaam oo magaalada daafisha ku yaala si aanu ku kuurgalna xaaladda meel raayis aan ku suganyin iyona roobabkii ku qubaday magaalada si aan saameyn. Runtii ma aragnay dad badan oo dhibaataysan oo meel raayis roobka hata meel ku galayaan aan lahayn. Marka ka dowlad ahaan kulle insha Allah madaxweynaha.
Ka dambeynna weliba meelisay ku hadalay kusimaaga madaxweynaga, waana ee wasiirka wasaaradda amniga ee gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, iyo weliba uuse ballan qaaday ini dadkaasay sidanka dhaqsiyaha badan walaha deersii doon.
Gudoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada iyo wasiirka macdanta iyo biyaha, dadweynaha ku nool deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantiin, marka hore salaaman. Bacda salaam, xiraabta ma aan ku galanay xaalado guud eh dadkii bal ha ka bogtaali Baydhabo iyo xaaladii siyata. Waqti hore sida sanad dareertan wala jiray biilaan dadka wala liin suubiyay biyo oroon iyo iskaalmaysadaan hay'adaha caalamiga iyo ahaan localka ah, maamulka gobolka, dowladda Koonfur Galbeed naftiyo boydoosha biyo howlagaasa dareeri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaan ka mahadnagaan, Ilaahay kii qafuur raxiimka haygeeka mandarka ninsheeni aan ka mahadnagaan. Haddee kheer walbo kooyona singna ogtiin, haddana hoob oonkale ku bahi wali liin baahanyaa dadkii wal aamangna aan baahanyiin, bacyaal aan baahanyiin, waxyaabo badan kale aan baahanyiin. Wali faraanay dhammaan dadka hologaas qusaysa, maamulka gobolka in ku horreeyay inay dadku si degdeg ah walaandeero insha Allahu tacaala, uuna si degdeg ah inay dadku malhandeeran aan rajeeyno waqtiyaha dareero. Ilaahay khafuur raxiimka inaan ka mahadnagaan roobkan in sheegay yoona wali insha Allahu tacaala rajeeyna inayo si degdeg ah wala ka deeraan. Eed iyo eedaasin ka mahadnagaan isagna insha Allahu shaqada simida.
Simaaga madaxweynaga, waana ee wasiirka wasaaradda amniga ee gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, iyo weliba uusa agaab dhammaystiran uusa deersiyey ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Ekserjito, KGS TV, Baydhabo.